Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigale, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho lagu xanibay diyaarad qaadi laheyd, maadaama madaxweynaha uu u socday magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Jubbaland si uu uga qayb qaato caleemo saarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, taas oo lagu wado dhowaan inay halkaas ay ka dhacdo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijiyeen in diyaarad shacab ah uu raaci lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la hakiyay, waxaana lagu wargeliyay diyaaradda in uusan raacin qof siyaasi ah, balse shacabka ay raaci karaan, waa sida laga soo xiganaya ilo wareedyada. Xanibaadda lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maanta oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport uu ka duulay madaxweynaha haatan talada hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah hogaamiye baal dahaba kaga jira siyaasadda Soomaaliya, iyadoona xusud ay mudan tahay in Soomaaliya oo gaarsiiyo in doorasho lagu qabto Soomaaliya xilli ay xaaladdu ay iska xumeeday. Kastaba ha ahaatee, waxaa arrinkaas si kulul u cambaareeyay xanibaadda lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isla madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si kulul ugu soo horjeestay arrinka lagula kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Deeq Macalin Jinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.